Maalinka uu wuxuu rabo uu kaa samaysto ayaa kugu dambeynaysaa inaad aragto daaya, xataa adigoo arkaya bay tiri uu sii galaya xafiiskiisa, xoghayntiisa kugu ballamina ku odhanaya ma joogto ku dheh. Marka waxaa kasii daranba inanta caqabada marka hore baaleynayso choice siinayo, haddaan shaqo ku siiyo adigna bedelkeeda maxaad siinaysaa la hordhigayo. Waxaa kasii daran inantii markay ay lacala sharafteeda ka doorbidaba muxuu ahaa shaqadii, inaan inantii aynu kuba sii waarahaynino, dee ninka wejigiiba ka dadbanayo, xataa uguba sii ballaminayaba dadkii kale ku hooseeyuu leeyahay ha iisoo sheegin, ha iisoo baaleen. Marka horena aad bay iskugu dhawaayeen oo cid waliba way garanaysaa.
Shaqay raadinaysay, weliba waxay hablaha shaqada sida dhiibliga uu doonaya ee baahida uu hayso. Dee baahi way noo wada haysaa, laakiin iyadu haa waa lagu sii kala baahan yahay. Marka inantaasi shaqadii ay doonaysay qof ay isyaqaaneen oo de maaragtay islahayd waad ka helaysa oo ku caawin karaya ayaa maaragtay jiray. Qofkaas way weydiisatay shaqadii. Markay shaqadii weydiisatay jir waxay saasaan u baahanay, weliba u sheegtay. Weliba markaa weliba iyada waxaa ku dhacay shaqalaanta markay shaqada raadinaysa wax badana kasoo kulmeen, stress baa ku dhacay. Xataa stresskeediiba ugu sheekaysay, waxay doonaysaa inay ku nafisto, waxna ka hesho, dee shaqo siiyo maaragtay jas u naxariisto de. Marka wixii already way u wada sheegtay, keliya waxaa lagu yidhi wixii de awalba la odhan jiray oo anigu shaqaa doonaysa anaa kaa dhamaynaya wax kasta, dee inaguna waynaynu heshiinaa walaalay.
Oo kolley dee saa Salmaba ka dhawaajisay, haweenka anagu waxba ma dhinin, waxba nagama dhinin. Marka way nala kulmaan caqabadahaasi, waana kuwa niyad jabka nagu keena. Already qofka markuu igu dhahdo waan kaa helay, anigu waaban shaqada kasii socdaaba, khalaas, way dhawaatay.
Markaas aad kasii tagtaa.
Aniga markaasaabaan kasii tagaa because of niyadan kusii joogaba ma hayo. Waxaa jirta masalan goob aad ka shaqaynayso oo kale inaanay kuguba dhicinba dee in kelmadaha lagu adeegsado, laakiin aabad ka dareento kadib markaad aragto adigu aad isdiid siiso, lagugula kacaba de in meeshii lagugu jirdiido oo la yidhaahdo shaqadaad ma fiicna, maxay ma fiicna. Kole markaas isla markaaba dadka niyad jabka dhow baan ahay.
Dee waan u baahanay, xoog baan ugu baahanay walaale, dee iga dhamee. Markaasuu yidhaahdaa, maalin buu la soo hadlaa, heblaayoy hawshii hebel hebel baan u dhameeyey, weliba qofay garanayso. Maantana hebel hebel baan u dhamaynaya. Oo walaal anigana adiga haa, dee adiguna waaye iga soo dhammow. Bal marka isaga waxani inuu dhameeyo ragbu waa kan u dhamaynaya, oo waxani waa wax iska fudud, xaggiisa ku fudud oo wandhow inantan ugu dhamayn karo, haa uu awoodi karayo. Iyaduna sida ugu baahantay ma qiyaasi karayno, ma fahantay? Haddana wixii uu ay u baahan tahay ayuu usoo sheegay inuu qof u dhameeyey, hebel baan u dhameeyey maanta, shalayna hebel baan u dhameeyey. Aniga marka tiraahdo walaal, anigana wuxuu odhanaya adiguna iga soo dhamowde. Markaynu isfahanadii fahanto eed reer magaal iska dhigto ayuunbaan dee anna wax dhamayn karaya. Markaas bal ka waran qof xanuunsanayay oo shaqa horta ma qaadan karaysaa qof bay shaqalaan stress ugu dhaco, xanuunsada, u jiifsada, oo sida xanuunadeena caadiga intuu u jiifsado maaragta shaqa la-aan u xanuunsada, isagoo meelna xanuunahayn, kaniin aan la siinahayn, iyadoo xanuunkaa kasoo kacday ayuu maaragtay nabar kale maaragtay kusii celiyay. Marka inanta waxay istaagtay kala doorasho: maan sameeyaa, maan ka tagaa, ma ku galaa? Waxaan wuu iga soo tiro batay noloshayda, agekaasaan inta soo socdeen shaqo raadinayn, waxaasaa la weydiinayaa, ma ku galaa haddaba imanka, ma galaa? Waxa iga haysaaba igu tiri inaan ku galo anagu ha iskaba soo afgoodo, bal mar runta shaqeeyo, ha la yidhaahdo heblaaya waxaa keentay.
Kulan wacan oo wanaagsan idilhantiinba hadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono bal caqabadaha ay haweenku ka maraan dhanka shaqada marka ay raadinayaan. Barnaamijka waxaa martiigu ah Warde Maxamuud iyo sidoo kale Salmaax Cabdi Aadan. Si wada jira baan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijka Dunida Haweenka. Ugu horeyn Warda, haddii aan adiga ku horeeyo oon su-aasha koowaad ku weydiiyo, maxay tahay caqabadaha ugaarka ee haweenku ay ka maraan dhanka shaqa raadinta ama xilliga ay gabadhii shaqada raadinayso oo kale?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام الله عليكم. أولا الله baa mahad iska leh، ثانيا TV-ga Codka Bariga Africa si gaarana waxaan u salaamayna Warda. Haddii aan kusoo noqdo su-aashayda ahayd haweenku caqabad intee leba kala kulmaan shaqo raadiska, run ahaantii waxaan odhan karnaa waa caqabado ragaadinaya himilada iyo horsocodka haweenka, mararka qaarna ku keenaba niyad jab inay ka qaadaan inay hore usii socdaan iyo waxa ay halkay rabeen inay gaadhaan. Guud ahaan marka qofku uu shaqo doonayo, shaqo raadis yahay, qofka shaqada uu ka doonayo waxaa looga baahan yahay saddex shardiyuun. Saddexdaa shardi wixii ka badanba waxaa la odhan karaa waa caqabad qofka u gaar aha ama haweenka u gaara. Saddexdaa looga baahan yahay waa inuu qofku ahaado qof awoodaya shaqada uu qabanayo, haddii loo eegayo heerka waxbarashadiisa iyo haddii skill uu u shaqo yimi ay tahayba. Marta labaadna waa inuu qofkani caafimaad qabo jismiyan iyo de jir ahaan iyo caqli ahaanba. Ta saddexaadna waa inuu qofka ka go-an tahay inuu shaqo uu imaado. Markaas saddexdaas wixii ka badanba waxaa la odhan karaa waa caqabad hortaagan qofka shaqadoonka amaba haweenka hortaagan. Haweenka marka iyaga kuwoodu way kasii duwan yihiin kuwa ragga oo kale, oo waxay kaga duwan yihiin gabadha markay shaqada timaado markaba waxaa la odhanayaa ma awoodo shaqadan oo kale. Taasi oo iyagu waa wax layska dhaadhiciyey uun oo aan ahayn dumar diid uun baan anigu odhan karaa weeyahan in la yidhahdo gabadhan shaqada ma qaban karto. Waxaan anigu ogahay inay gabadh kastaaba awoodeeda ay leedahay mid lamida midta uu ninku leeyahay oo inay qaban karto shaqadaas oy kasoo bixi karto. Sometimes waxaa dhici karta inay yidhaahdaan shaqo goob ka banaanaatay oo kale, inagu waxaan u baahanay inuu nin halkan ka shaqeeyo, oo aan looba eeginba in la yidhaahdo gabadh ama aan loo eegin shaqada nin ama gabadh uu soo galo, laakiin priority-ga mar walba la siiyo inuu nin ka shaqeynayo.
Selma, markaan inaha ay Wardu sheegtay aynu kaga imano, bal adu maxaad ku dari kartaa iyo kale oo aad ogtahay ama caqabado ay ku yihiin haweenka dhanka shaqada?
Bismillaah. Horta Wardaay, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Codka Bariga Africa, aad baanan idinku mahad celinayaa. Waxaan ku darayaa un anigu horta caqabadaha haweenka ka haysta dhanka shaqada laban u yara kala qaadaynaa: xilliga shaqada ay raadinaysa inantu iyo xilliga ay ku guda jirto. Labadaas xaaladood markay inantu marayso, hal qodob baan kasii dooranaya oon is odhanayo mala qodobkaasi waa ka ugu weyn ee caqabadaha ugu badan isagay ka dhalataa. Muxuu haaye, isagay ka dhalataa islee kaaha lagaga takhaluuso soona noqnoqonaya. Qodobkaas ah tacadi. Hablo waxay la kulmaan tacadi bay kala kulmaan markay shaqada raadinayaan iyo markay ku guda jiraanba. Kuu soo wadaa tacadiga. Markay leenahay tacadiga haweenka ka dhanka ama hablaha, horta waxaa loola jeedaa wax kasta oo inanta sharafteedii, karaamadeedii iyo xaquuqday lahayd maaragtay waxu dhimaya, iyo kuwaasoo iskugu jiro ereyo loo isticmaalo, gacan loola tago ama ficil lagu sameeyo. Taasina odhan karana waa tacadi. Oo muxuu ahay tacadigaasi? Horta inantu tacadiga ugu badan ay ku dhacaa waxa weye xilliga shaqa raadiska. Sidoo kale waxaa jira goobaha shaqada markay inantu joogto tacadi bay kala kulantaa. Goob kasta tacadi kama dhaco, sidoo kale goob kasta oo shaqana tacadi kama maqna. Marka waxaynu odhan karaynaa tacadiyadan aan ka hadlayna kama turjumayaan goobaha shaqooyinka Somaliland oo dhan buu tacadi ka dhaca, ma odhan karayno, laakiin waxaa jira goobo tacadi ka dhaco. Inantu maaragtay xilliga ay shaqada gudaheeda joogto, markay shaqada gudaheeda joogto inantu tacadi bay kala kulantaa. Tacadiga kala kulantaa waxa weeye, horta xilliga shaqaalaysiinta, sorry, aan ku maaragtay idii sheego, ha xilliga shaqaalaysiinta ama shaqa raadiska, maadaamay jirto shaqa la-aan baahsan, sidoo kalena ay kala badan yihiin fursadaha shaqo iyo muxuu haayey dadka shaqada doonaya. Waxaa jira dadka shaqada raadinayana ay xoog u badan yihiin, fursadihiina ay yaryihiin, in maamulka shaqooyinka goobaha shaqo ka madaxda u xil saaran shaqaalaysiinta ay hablaha tacadi iyo caqabad ku in caqabad ku noqdaan, ha caqabadna maaragtay ay hablihii ku noqdaan, hablihii shaqada raadinaya. Taa waxaynu odhan karaynaa inantii shaqada soo doonatay ayaa Wardaay laga dalbanayaa inay xidhiidh sameeyaan. Sidoo kale waxaa laga dalbanayaa in ay yeeshaan kulamo iyaga u gaara. Qaar way suurto galaan, qaarna ma suurto galaan oo hablaha ku gacan sayra.
Marka waxaad leedahay qofkii maamulkii iyo qofkii shaqaaleha shaqada soo raadsaday.
Haa, tacadigaasi waa ka kow oo goobihii shaqada markay inantu shaqadii raadinaysay iyo markay shaqada joogtaba labadaba way ku kulantaa. Marka shaqaalaysiinay inantii, waxaa laga yaaba inantii shaqo soo doonatay in qaab dhismeedkeeda, jidhkeeda wax laga sheego, iyadoo kaftan maaragta looga dhigayo, taasoo iyada qalbigeeda dhaawacaysa oo aanay raalli ka ahayn, oo inantii si kaftan oo kale ama jidhkeeda wax looga sheego, sidanaati heblaayo, kan kalaate, kan kalaate. Marka eeg, iyadu ammaano uma aragto waxan, ma fahantay? Shaqadiina way u baahan tahay. Marka taa laftigeeda waa tacadi. Waxaan kaloon ku darayaa xilliga maaragtay xilliga shaqada gudaheeda ay joogto waxaa jira wax la yidhahdo dalacsiinta shaqaalaha. Xilliga dalacsiinta shaqaalaha inaan si fursad loo sinaan Aanay u helin habluhu in shaqadooda la dalacsiiyo. Waxaa dhici karta inan 10 sano soo shaqaynaysay in hal wiiloo hal sano ama wax ka yar joogay looga dalacsiiyo.
Laakiin taa maa la odhan karin kala dadaalkooda ku xidhanta, hadba qofkii dadaalo way noqonaysaa in dee shaqadii uu dalacsiinteeda mudnaanteeda uu helo?
Mid kalaa jirta, Wardaay. Taal anigu horta ma odhan karo, waxaanan u odhan karin baan kuu sheegaya. Imika way jirtaa shakhsiyaad dadaal ku kala leh, laakiin waad ogta qof aad ka xirfad badantay ood ka aqoon badantay. Wardaay, 10 sano inan ka shaqaynaysay goobteeda shaqo ayaa dalacsiin waxaa helaya wiil hal sano joogay. Sababtuna waxa weeye, maad garanaysaa, way dhici kartaa in dadku ay kala dadaal bataan, laakiin waxaa laga yaabaa in inantu inankaas maaragtay ay ka xirfad badantay, ka aqoon badantay, ka dadaal badantay. Inantii waxaa loo sameynayaa, waxaa loo soo bandhigayaa in maaragtay iyadana eg taa koobaad horta in inankii halkaa ka hesho waa tacadi iyada ku dhacay, oo iyadoo intaasoo 10 sano soo joogtay goobta shaqo oo dadaalaysa oo karti leh oo aqoon leh ayaa muxuu ahaye ayaa wiil laga siinaya hal sano joogay. Sida doonaha looga siiyo, ama weji garasho ha looga siiyo, ama habqabiil ha looga siiyo, ama maamulka saaxiibkiiba ha noqdo. Horta halkaa inanta tacadi baa kaga imanaya. Sidoo kale goobta shaqada markay joogto, shaqaalaha ka hoos shaqaynaya ama maamulka cidda doonta ha noqotay, hablahaas waxay la kulmaan xataa tacadiga dhanka iyaguna ragga meesha la jooga, xataa in maaragtay inantii oo kale faraka ciyaar lagu sameeyo dee oo
jirkeeda. Taa maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaan kuu sheegaya horta tacad hablaha shaqaalaha. Horta anuu social worker baan ahay. Arrinkan shaqalaanta hablahana xoog baan maaragtay ugu sii qoto dheertaa, xoog badanna waan ka hayaa. Habluhu meelay ku nafsaan iyo meelay wax ku sheegtaan toona ma hayaan. Goob marka goobta ay shaqo joogto, inanta laga dalbado in maaragtay inanta waxyaabaha haa, waxaa kaloo lagu beerlaxawsanaya in fasax la siinayo, in mushaharka loo kordhinayo. Hadday xiriirkaa ay dhex maraya aqbali weydo, cadaadis baa ku imanaya, qaladaadkeeda loo fiirsanaya, habsankeeda loo fiirsanaya, halkaana tacadi bay maaragtay kala kulmantaa.
Isla Salma, haddii aan su-aasha ku xigta aan ku weydiino, iyo maad odhan kartaa fursadaha shaqo way yacnihi u badan yihiin ama way ku wacan yihiin xagga ragga iyo dumarkaba?
Dee fursadaha shaqo taa ma su-aal baa ka taaganba, Wardaay, raggaa ku badan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye, hablihii caqabad baa la dhex dhigtay, isbaarana loo dhigay. Marka waxaan leeyahay hablaha isbaarada ha laga qaado, caqabado badan bay la kulmaan. Beriga hore waxaa dhici jirtay, Warday, in xagga faamiliga aynantu kala kulmi jirtay caqabad, caqabadahaasi kala kulmi jirtay. Iminka shan wiil, shan hablood hadday joogaan iyo laba wiil, labada wiil bay reerku jeclaan jireen inay u shaqo tagaan, because of waxaa loo yaqaana inan dibadda u baxday ceeb, inan soo shaqaysatay ceeb, ma garanaysaa? Tii iminka meesha way ka guurtay oo way ka baxday. Waxaa keliya iminka soo hadhay waa dibaddii, goobihii shaqo laga shaqaynayay ayuunba iminka hablaha ku caqabada ee dhankii faamiligana way kasoo dhamaatay baan anigu fikirkayga ilata.
Waa dhankii banaankaa taagantay. Warda, haddii aynu Salmo kaga imanay taasi, waxay sheegtay in haweenku badiba ay dhankii maamulka tacadiya ay kala kulmayaan markii goobihii shaqada ay usoo raadsadaan, walow ay ka dhawaajiseen goobaha qaar ay tahay. Adu fikirkama la qabtaa?
Ha, waan la qabaa.
Sabab?
Oo ma wada aha Somaliland oo dhan ama dadka Soomaali oo dhan goobahay ka shaqeynayaan inay tacadi sameeyaan. Dad waxaa jira aada u wanaagsanoo dee dumarka ixtiraama oo muxtarama, qofka shaqo soo doontana ama siiya dee ama idhaahda shaqa meesha ma taalo. Laakiin way jirtaa tacadigaasi, waanu badan yahay, waanu soo bataa imaka. Masalan imaka shaqo ayaabad u tegaysaa qofkii maamulka ahaa, isla markaba qofkii maamulka ahaa wuxuu kuu soo celinayaa inuu ku idhaahdo kale kaasoo daba hadlo, anigu waan kaa helay. Gabadhii niyad jab waxa ugu filan in lagu dhahda waan kaa helay, because su-aal bay isweydiinaysaa, waxay odhanaysaa qofkani ka helitaankiisani maxaa kaaga dambeyn karaa? Masalan haddaad shaqadii gudaha ugu jirto ama aad ugu jirtaba ama aad gelaysaba, su-aasha kugu soo noqonaysaba ah qofkani ka helitaankan uu kuu sheegay, dee waa haddii uu su-aalo kale ku weydiiyo oo aad waxyaabaha uu kugu shuruuduhu kugu xidha aad kasoo bixi weydo, shaqadaad way eris ama shaqa laguma siinayo. Marka khasab waxaad ku niyad jabaysaa kelmadda koowaad ee lagu idhaahdo. Waana ta inta badan shaqooyinka aanu kala kulano haweenka dee badh ay kala kulmaan tacadiga la odhan karaa waa kaas. Marka ay gudaha shaqadii ugu jirtana waa tu kasii daranba, oo markan dee choice baad leedahay oo tii gelaysana way gelaysaa, tii kalena way iskaga joogaysaa, iskaga soo noqonaysaa.
Eeg Wardaay, waxaan ku sheegay qiso yaraan la kulmay, laakiin miduma kaaga soo qaadanayaa oo maaragtay weliba dhowaan dhacday dhowaan. Eeg, waxaan inuu sii kordhiyo mar walba ayaan maaragtay tusaale kaaga dhigaya. Qisadaas waxa weeye inan shaqay raadinaysay, weliba waxay hablaha shaqada sida dhiibliga u doonaya ee baahida u hayso. Dee baahi way noo wada haysaa, laakiin iyadu haa waa lagu sii kala baahan yahay.
Marka inantaasi shaqadii ay doonaysay, qof ay isyaqaaneen oo de maaragtay islahayd waad ka helaysa oo ku caawin karaya ayaa maaragtay jiray. Qofkaas way weydiisatay shaqadii. Markay shaqadii weydiisatay jir waxay saasaan u baahanay, weliba u sheegtay, weliba markaa weliba iyada waxaa ku dhacay shaqalaanta markay shaqada raadinaysa wax badana kasoo kulmeen, stress baa ku dhacay. Xataa stresskeediiba ugu sheekaysay, waxay doonaysa inay ku nafisto, waxna ka hesho, dee shaqo siiyo, maaragtay, jas u naxariisto dee. Marka wixii already way u wada sheegtay, keliya waxaa lagu yidhi wixii dee awalba la odhan jiray oo anigu shaqaa doonaysa anaa kaa dhamaynaya wax kasta, dee inaguna waynaynu heshiinaa walaalay. Markaas bal ka waran qof xanuunsanayay oo shaqa horta ma qaadan karaysaa qof bay shaqalaan stress ugu dhaco, xanuunsada, u jiifsada, oo sida xanuunadeena caadiga intuu u jiifsado maaragta shaqa la-aan u xanuunsada, isagoo meelna xanuunahayn, kaniin aan la siinahayn, iyadoo xanuunkaa kasoo kacday ayuu maaragtay nabar kale maaragtay kusii celiyay. Marka inanta waxay istaagtay kala doorasho: maan sameeyaa, maan ka tagaa, ma ku galaa? Waxaan wuu iga soo tiro batay noloshayda, agekaasaan inta soo socdeen shaqo raadinayn, waxaasaa la weydiinayaa, ma ku galaa haddaba imanka, ma galaa? Waxa iga haysaaba igu tiri inaan ku galo anigu ha iskaba soo afgoodo, bal mar runta shaqeeyo, ha la yidhaahdo heblaaya waxaa keentay ya. Marka taladii iga habbooneed waan siiyey. Iminka dalka way ka maqantay, magaceeda ma rabo in halan ka sheego, laakiin wax kuwa iyo kuwo kasii daranba maaragtay. Haa. Warday, waxaan ku yara sheegaya qiso yaro kalo gabadh saaxiibada inaad iskugu dhownay ku dhacday. Hawl yar bay u baahnayd oo hawshaa yar waa hawl xoog maaragta u yar, marka de qofkii sameyn karayay xoog bay agtiisa uga yartay isagu inuu sameeyo. Okay, iyadana way ku weyntay, waanay u baahantay, howlo badanna way kaga xidhayin hawshii. Deeto qof bay maaragta qofkii fududeyn karayay ayaabay ku haa, inan iyo inan bay kala yihiin, inantoo asxaab baan nahay. Deeto waxay sameysaa: "War hebelow, adiga walaal hawshaa dhameeye, dee waan u baahanay, xoog baan ugu baahanay walaale, dee iga dhamee." Markaasuu yidhaahdaa, maalin buu la soo hadlaa: "Heblaayoy, hawshii hebel hebel baan u dhameeyey," weliba qofay garanayso. "Maantana hebel hebel baan u dhameynaya." "Oo walaal, anigana adiga haa, dee adiguna waaye iga soo dhamow." Bal marka isaga waxani inuu dhameeyo, ragbu waa kan u dhamaynaya, oo waxani waa wax iska fudud, xaggiisa ku fudud, oo wandhow inantan ugu dhamayn karo, haa, uu awoodi karayo. Iyaduna sida ugu baahantay ma qiyaasi karayno, ma fahantay? Haddana wixii uu ay u baahan tahay ayuu usoo sheegay inuu qof u dhameeyey: "Hebel baan u dhameeyey maanta, shalayna hebel baan u dhameeyey." Aniga marka tiraahdo walaal, anigana wuxuu odhanaya: "Adiguna iga soo dhamowde." Markaynu isfahanadii fahanto eed reer magaal iska dhigto ayuunbaan dee anna wax dhamayn karaya. Ya, waxay ka macnatay waxa ugu yar ay qaban karayaan inay maaragtay haddana ay kaga cadaadinayna sharafta inanta ay maaragtay ku bedeshaan. Marka waxaan leeyahay bal shaqaba hadiisa xataa waxyaabihii yar iska caadiga bilaadantinimada la iskugu qabanayay ayaababa heerkaa maraya.
Marka gabadhi oo shaqaynaysa, qofkii maamulkaha markuu soo dalbado muxuuha xidhiidhkaas ma awoodo. Dhinacna waxaa laga yaabaa inay sii jeclaysato inay sii shaqaysato, walow ay mar walba ka muhiimsantay inaad priority siiso sharaftaada oo shilimaadku aan waxba kuu tarin, mar labaad aad helayso. Haddana waxaa jirta inay gabadhii caqabad ku noqoto, ay dhinacna ka eegto shaqadeedii miyaad ka tagtaa, dhinacna ka eegto qofkan tolo maxaad ka yeeshaa. Waanay og tahay oo haddii uu yidhaahdo ay dalabkiisa u fulin weydo, Salma ay ka dhawaajisay oo kale, cidhiidhi baa ku imanaya. Waxaa la odhanayaa habsan baad noqotay, waxaa la odhanayaa shaqadaadii baa xumaatay. Yacni markaa de qofkii niyadjab waxaaba ugu filan ba in lagu dhahdo shaqadaad qabanaysay. Haa, marka way jiraan oo caqabadahaasi dee kolle haween badan oo ina daawan doonaan way arki doonaan, waana sheegi doonaan. Waan la qabaa fikirkaas.
Salma, 10kii sano u dambeeyey ma jira wax isbedeloo dhanka aqoonta hablaha ku yimi, maadaama inta badan dumarkii lagu dhaliilayo in aqoontooda hooseysa ay shaqooyinka qaar ay qaban lahaayeenba ay xadido?
Absolutely, aad iyo aad way isbedeshay. Dee indhaheenaba inoo macalinoo markaad eegto waxbarashada jaamacadaha, iskuulada, imanka haweenku aad bay ugu badan yihiin, dadaalkoodana way muujiyeenoo de waxaad ka arki kartaaba in jaamacadahaas ay uga soo baxayaan fakalada qaar iyagu ay kuba awood badan yihiin, habluhu kaga badan yihiin, meelaha qaar ay habluhu khaasba u yihiin. Marka aad iyo aad way u dadaaleen. Waxaan odhan karaa sababaha ugu waaweyn ugu muhiimsan dadaalka habluhu muujiyaan muuqdo, awalba way jiri jireen laakiin way koobnaayeen. Waxaa waa laba meeloodba dabada way ka riixaysaa: waalidiintii iyo qoysaskii oo ogaaday waxqabadka inanta iyo inanta.
Muxuu ahaa waxqabadka inanta iyo inanku inay isku mid yihiin, isku si dee ay u wada raasamaal u yihiin, oo inantina wax qaban karto, inankina wax qaban karo, isku awood ay yihiin oo u wada shaqayn karaan. Dhinac kalena bulshadii oo ogaatay dee haweenka kartidoodii iyo aaminaadoodii iyo shaqadoodii baratay, labadiiba waxay ku keeni karaan haweenkii inay dee ahaadaan haween firfircoon, active ah, in shaqadii kusoo dhiiranayo, is odhanayo kolley shaqo waad helaysaan, xaggii waalidkana cadaadis idinkama saarna, xaggii bulshadiina cadaadis idinkama saarna. Marka ha yaraadaan goobaha ay ka shaqaynayaan oo shaqooyinku ha iska yaraadaan, waana wadanka oo dhan caqabad iska haysataa.
Warday, qodobka ah ma jiraa 10-ka sano u dambeeyay wax isbedel oo hablaha xagga dhanka waxbarashada ka yimid? Indheheena hadday noo macalinaa, sanad kasta jaamacadaha dalka markay qalin jebinayaan habluhu intay kaga jiraan wayn wada ogsoonahay iyo heerka gaadhaan. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta in maaragta honoriska jaamacadaha imika sidii waxaan u filayaa 2022ga Jaamacadda Hargeysa halka habluhu ka gaadheen darajooyinkay siteen. Markaa waxbarashadu imika caqabada naguma aha inaga, habluhu waxbay barteen, inuu lagumana dhaliili karo. Sidii horena maaha oo marka hore waalidiintu maaragtay inanka iyo inanta reerka isku si wax uguma baran jirin. Dad bulshadoo dhan waxay aaminsanayd inuu inanku wax baranayo. Imika waxaa la ogaaday in inantu kaba wanaagsantahay inanka. Muxuu ahaay, markaas waxaan leenahay waxbarashadii habluhu kor bay u kacday, meel wanaagsanna way maraysaa.
Laakiin haddana badiba haweenkii yacni waxaa la dhahaa waa kuwo qayb ka ah koobnaanta shaqay qabanayaan. Maxay tahay sababta?
Koobnaanta shaqada ay qabanayaan in iyagu qayb ka noqonayaan ma aaminsaniya. Caqabad iyo muxuu ahaay dad dabada ka riixaya ayuunbaa ma garanaysaa ay qayb ka ah. Anu ma aaminsani gabadh baa ama dumar baa inta meel ka shaqeeyaan isku soo koobay iyagu waxay ka shaqeynayaan. Gabadh horta hooyo iyo haween cid ka awood badan anu ma garanayaan Ilaahay ahayn. Inta hawleen isku hayno waa la dareemi karaya, waa la ogyahay. Ismana lihi kasalma ahaan. Tusaale ahaan gabadhu iminka haddii ay waxbaratay, beriga hore fikir bay habluhu haysan jireen markay waxbartaan ay maaragtay jaamacadda ka baxaan inay hore shaqo uga helayaan. Iminka fikirkaas wuu isbedelay wardaay. Waxaanu isku bedelay, waxay ogyihiin 10 dufcadood ka horeyso halkan taagan, inan waliba waxay ogtay gurigooga hadday doonto shan hablood ka horeeyay iyo waxaan kuri inay usii fadhiyaan ay cidna shaqo helin. Marka iminka iskuma taxaluujisay inan waliba waxay baratay inay ku shaqayso. Sidaynu wada ogsoognahay habluhu dakhligoogu wuu yaryahay, baahidooduna way badantay oo waa inan waynu wada garanaynaa. Mid walba waxay doonaysaa tacabkii lasoo geliyay inay dib hooyadeed iyo reerkoogii ugu soo celiso. Marka hadday reception hesho iyadoo caafimaad soo baratay, hadday reception hesho de way gelaysaa. Tu kale iyadoo soo baratay muxuu ahay accounting way muxuu ahaayey way gelaysaa. Marka hablihii iminka waxaan ku hambalyeynayaa, weliba oon fariin u dirayaa inaanay hablihii aanay iskuba koobin iyagu shaqadii, oo wax walay arkaan oo meel kasta isleeyihiin dakhli baa idinka soo gelaya ay galaan.
Warda, bal marka hore macnahan ereyga shaqo in qofka uu shaqo tago maxay haweenku ka qabaan ay ka aaminsan yihiin ba marka koowaad ee iskuullada ama xilliga waxbarashadaba ay ku jiraan banaanka bay ka taagan yihiin horta shaqada?
Horta markay banaanka ka taagan yihiin, inta aanay shaqaba gelin, waxbarashooyinka ay ku jiraan, inan kastaba waxay shaqo ka aaminsan tahay inay helayso maalinka ay shahaadada soo qaadato iyo fakalkay ku shaqaynayso kaa inay ku helayso shaqo oo aanay wax hortaagan aanay jirin, oo laga yaabo inay ku dhaliisho hablo kaloo dufcadihii ka horeeyaya, ay tiraahdo maxaad u shaqayn weydeen, shahaadadiina wasataan, shahaadadii baa khasaariseen. Laakiin caqabadaha kasoo horeeya iyo dalka xaaladihiisa kama warqabaan majoritygoodu. Marka ay soo baxdo, waynaga soo sheegnayoo inanta iyadoo fikirkaa aaminsan waxaa imanaysa inay goobihii laga shaqaynayay ay ahaadaan goobo iska mucayano marka horeba haweenka iyaga loo sii dooray, sida reception inay ahaato, xog hayn inay ahaato, oo aanay ku xidhnaanin heerkii ama shahaadadii ay sidatay iyo fakalkay sidatay tacabka badan soo gelinaysay aanay ahayn.
Taa marka ma iyaga qayb ka in shaqada ay u koobnaato mise waa wax
Me qayb kama aha, laakiin waa wax maya, iyagu marka hore saasay ku talagaleen gabadhu, laakiin marka dambe waxaan ku leeyahay bulshadii waxba wax loo sii cayimay markooda horeba haweenka.
Bulshada waa qayb ka koobnaanta shaqada.
Oo Bulshadii baa qayb ka inay koobnaanto, inay shaqadu koobnaato. Hal meel baa la odhan karaa iyagaa ka ah inay shaqada dumarku isku koobaan markay shaqaynayaan. Markaasina waxa weeyaan goobo waxaa jira u baahan qof active ah oo aan u baahnaynba inuu gabadh haato iyo inay nin haato, keliya to qof shaqaynaya shaqada wax ka bedeli kara, wax ku dari kara, wax ka reebi kara uun u baahan. Marka taa waxaan odhan karaa dumarku iyaga halkaa gabayo. Markaad meeshii aad tagto keliya tay dadkana u baahan yihiin nin iyo gabadhtoona aan kala baahnayn, qof active-na u baahan yihiin inay gabadhu ka faa'iidaysto opportunity ay adeegsato oo ay muxuu ahaa dee dadaalkeeda iyo kartideeda ay qabato. Marka taasina waxay ka baxaya meesha dee caqabadaas inay haato mid iyagoo keligii inay dee Iyagu isku koobaan, laakiin taana waxay noqonaysaa in iyagu isku koobaan bay caqabad iyaga ahaan u ahaanaysaa. Marka waynu aragnaa meelo badana waxaa jira ay dee haweenku active ka yihiin, iyagu boardka sare ka wada yihiin, iyaga wax laga dhagaysto mar walbana, dee aanay la-aantoodana wax meeshaasi aanay dhaqaaqiba karin.
Selma, waxaa jira yani xirfadaha haweenka u gaaray ka shaqeeya, sida hadday noqoto cunto karintii, dawaarkii oo kale, qaybtii makeupka oo kale. Yani xirfadahaas muxuu sii xoojin waayeen, uga shaqeyn waayeen?
Wardaay, waa run, waxaa jira xirfadaha haweenka u gaara, laakiin ma ogtahay haweenku inaanay ka marnayn xirfadahaas, aanay ka marnayn dadaalkii kan ula rabaana ay kiis markay kan ku waayaan kaas maaragtay iyagu yahay plan B. Imika waxaan garanaya halkan aada uga salaamayaa walaashii Suhuur Yuusuf Ismaaciil. Waxay sameysay inantaasi in badan bay wax dhiganaysay, jaamacaddii ka qalin jebisay, caafimaad bay baratay, then waxay gashay haddana farsamada gacanta. Imika waa designer weyn oo maaragtay goob ganacsiyeed leh. Dawaar bay baratay, halkaasuu ganacsigeedu maasha Allah tabaarakallah wuu u maraya. Marka hablo badan oon garanayo oon Suhuur oo keliya ahayn ayaa iyaguna ku dadaalaa in maaragtay ay sameeyaan ay galaan farsamada gacanta iyo waxyaabihii u gaarkaa. Najma Abi Xasan oo halkan ka salaamayo, caafimaadka baratay oo iyaduna maaragtay ku shaqeysa imika xirfadda makeupka. Habeen baan ku arkay si kadisoo tiri wax caafimaadna waan bartay, makeupna waan jooga. Markaasaan idhi waad fiican tahay. Qofku inuu maaragtay meelun isku koobo, wax keliyun raadiyo ayaa ceeba, laakiin gabadhu inay meel walba isku qaaday awoodeeda maaragtay ay muujiso ayaa muhiima. Taana ani fikir ahaantayda waxaan aaminsanahay, intaan arkayna xogogaal aanu ahay, inay habluhu taana xoojiyaan wadaana.
Dhanka kale, yani dumarkii waxbartay iyo kuwii aan waxbaba soo baranba, marka hore iyama ku fiican shaqada, dhanka shaqada? Laakiin waxaa soo hoosgeli karaa kuwa aan waxba baran, hooyooyinkii oo suuqa 90% hooya ka shaqeysa aan waxba baran.
Horta walaal, waxaa jira marka ay tahay dumarka kuwa aan waxba baran iyo kuwa waxbartay, kuweebaa shaqa ku wanaagsan? Iminka humaamooyinkeen dee dad badan baa suuqa fadhiisto waxiibiya waxna aan baran. Inan baa iyaduna inta iminka kacday tabarucaad wax ugu dhigtay, maasha Allah, hooyooyin badan soo saartay oo iyadana halkan ka salaamayno ugana mahad celinayno. Waxaa kaloo jiray kuwa bartay waxyo kuwa aan baran, labaduba anigu inay awood u leeyihiin ee waxay ku kala duwan yihiin oo keliya farqiga udhexeeya wuxuu yahay inantanna waxbay baratay, gabadhana waxbay baratay oo waxay raadinaysaa de meel waxbarashadeedii iyo haa la leefalaa. Gabadha kale aan waxba barana meel ayaduna dakhli kasoo saarato oo inbay raadinaysaa. Labaduba dakhli bay inbay rabaan iyo lacag inay soo saartaan dee noloshooda ku maareeyaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelihi goobahay kala shaqo tegayeen. Inta badan innagana waxayna lagu dhalilaa dumarku guryahooga ha fadhiistaan, dumarka maaragtay jooga, dumarka kuwa xilalka doonaya, kuwa xafiisyada doonaya unbaa maaragtay la arkaa, ma garanaysa. Hooyooyinka suuqa fadhiya weli qof ka hadlaya maga arkaysidoo odhanaya dumarka waxaa la doonaya in la xareeyo, guryaha la geliyo, in iyagana tamaandhada laga qaado, la yidhahdo annaga idiin shaqeynayna, gala guriga. Taasumaanu qaadan kari lahayn baan leenahay ragga. Laakiin gabadha kale dhaqdhaqaaqday ama xafiis shaqo doonaysa ama xil doonaysa, anaga taayadaasunba ishu qabataa soo maaha, laakiin ma qabato hooyooyinka kala suuqa fadhiya noo shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay dumar waa ka dumar, dumarnimaduna ha sareyso.
Marka laga yimaado, Warday, in haweenkii aada leedahay, yani hadiiba ay jiraan institutionada qaar ay tacadiya kala kulmaya markay u shaqo u tagaan, waxaa jira goobaha qaar aqoon lagu tartamayo, sida hay-adihii oo kale, inta fursado shaqa lasoo xayeysiiyo iyo yani nin iyo naag qof walbaaba aqoontiisa ku tartamaya. Goobahaasoo kale maxay dumarku aada uga qayb qaadan waayeen?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Way ka qayb qaataan, welibana waxay ka qaataan qayb mugle oo miisaan leh, waayo mid la isku xidhayo shuruud iyo waxyaabo kale maaha, waa wax legal ah hay-adaha marka la taagan yahay. Marka haddee ta doonaysa iyadu inay iyadu waxyaabo kale dee lagu xidho ka baqanaysa ma sheegin, laakiin waa barta ugu fiican ay haweenku ka shaqeeyaan, kana madax bannaan yihiin wax tacadiya, kana madax bannaan yihiin wax la odhan karo kala sarreyn iyo nin baa gabadh ka sarreeya, gabadh baa loo baahan yahay, waxaas maaha. Iyagu keliyata waxaa loo baahan yahay qof aqoonteeda meeshaa leh. Marka anu hay-adaha waxaan leeyahay waa meelaha ugu fiican ee aqoonta lagu tartamo. Waanay tagaan haweenku, waanay kasoo baxaan, waanay ka muuqdaan. Ha yaraato oo ma odhanina ku badan yihiin, laakiin dawaad.
Bal Salma, isla su-aasha aan Wardo weydiiyey aan adiga xaggaaga usoo wareejiyo.
Waa mahadsantahay Wardaay.
Su-aashaad Wardo weydiisay, Wardida xaggii waxay u liicday hay-adaha. Waxay tiri waa meesha keliya maaragta. Marka inaynu goobaha shaqo dhan baan maaragta anigu leeyahay, ama hay-ad ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meel aan caqabada dumarka kaga iman ma jirto. Umana kala doorayo, ma odhanayo.
Xataa qaybta hay-adda inta qofka ku jirta caqabad kala kulmayso. Maxay tahay caqabadaas Markaa?
Way kala kulmaysaa. Eeg, horta meel walba cidda caqabada sameynaysaa joogta, meel walba cidda caqabada sameynaysa way joogtaa.
Way ciddaas.
Dee cid kale maaha, waa ragga. Marka hay-adiina ninunbaa jooga, waa maaragtay caqabad kaaga keenay. Haddii shan wanaagsan aragto, dee afar xun way kaa hor imanayaan, maaragtay, oo caqabad kugu noqota. Marka anu goobaha shaqo ma kala doordoorayo, ma odhanayo privatekii baa fiican oo kuwii publica kuma leexinayo, dhinacna ma kala saarayo. Waxaan leeyahay goobaha shaqooyinka oo dhan haweenka maaragtay isku sibay ku yihiin.
Silma, isla kolay haweenka ka mid tihiin, muddo waxaa laga yaabaa idinka laftarkiinu shaqo raadin ku jirteen. Inaba caqabado noocaas oo kale ah intii aad shaqo raadin ku jirteen ma la kulanto?
Wardaay, iminkaan ku jirnaaba, maba aha wax before ah, haddaan ku jirnaa. Hablaha kalena kama wanaagsanin, hablaha caqabadahaas kusoo dhacayana kama wanaagsanin, waxna ma dheerin. Inta inaanay la kulanto iyo in ka badan baan la kulanaa, waana jirtaa. Imikadan baaban shaqa raadisnahay.
In waxaad tiri caqabadaha ma ka mid tihiin haweenka ay ku dhaceen caqabadahaas oo kale?
Inaba intii shaqa raadinta ku jirteen.
Intii shaqa raadinta. Aad iyo aad, haa. Oo kolley dee saa Salmaba ka dhawaajisay, haweenka anagu waxba ma dheerin, waxba nagama dhinin. Marka way nala kulmaan caqabadahaasi, waana kuwa niyad jabka nagu keena. Already qofka markuu igu dhahdo waan kaa helay, anigu waaban shaqada kasii socdaaba, khalaas, oo dhawaatay.
Markaas aad kasii tagtaa.
Aniga markaasaabaan kasii tagaa, because of niyadan kusii joogaba ma hayo. Waxaa jirta masalan in goob aad ka shaqaynayso oo kale inaanay kuguba dhicinba dee in kelmadaha lagu adeegsado, laakiin aadbaad ka dareento kadib markaad aragto, adigu aad isdiid siiso, lagugula kacaba de in meeshii lagugu jirdiido oo la yidhaahdo shaqadaad ma fiicna, maxay ma fiicna. Kole markaas isla markaba dadka niyad jabka dhow baan ahay. Already haddaan arko qofka isagoo xataa kasoo salkasalada waa kasii daaya.
Warda iyo Warda waxay tiri dadka niyad jabka dhow baan ahayo iyo maaragtay iyo hablaha lamidkaaba. Waa runteeda, hablaha waxaa jira markay arrimahaasoo kale la kulmaan iyaga caafimaadkooga maaragtay wax soo gaadha oo wax ka dhirma. Sababtuna waxa weeye inantaasi markii meesha wax lagaga soo kaco, shaqadiina ay xoog ugu baahan tahay, laga yaabaaba in siyadu si riyala ay u timi oo maaragtay xataa ma doonayso shaqa ay ku xaragootiyo shaqo waxaas maaha. Faamiligooga waa caqabad ka haysta, hooyadeed baa laga yaaba darteed inay usoo gasho oo xanuun u jiifta. Okay, inantaasi dhiibliya shaqa u doonaysa. Okay, marka waxaa loola imaado niyad jab intee leeg baa ku imanaya, ma qiyaasi karano niyad jabka ku imanaya, iyadu ma dareemi karaysa. Marka inanta waxay noqonaysaa in maaragtay dib intay guriga ugu noqoto qol madow ka oydo, in stress ku dhaco, in maaragtay iyada caafimaadkeedii uu waxu dhimo. Caafimaadkeedana ayaa waxu dhimay, hal shaqsi baa u dhimay. Ma jirto cid looga dacwoodo iyo cid maaragtay xafiisyo madax bannaan ay habluhu isku haleyn karaan oo maaragtay u sheegan karaan oo maaragtay wax ka qaban karaa ma jiro. Halkaa qof ee maaragtay ku takrifaraya awooddii maaragtay iyo maaragtay xilka uu hayay amaba dee aaminaadii lagu aaminay, shaqada lagu aaminay ee isagu booska sare uu ka haysto, cid allaali cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Welina cid kula xisaabtantay lama arag. Wuu soo noqnoqdaan, way soo noqnoqdaan. Hablaha ta ugu dhow ee maaragtay caafimaadkeedu fayda yahay waa ta maaragtay aan qolgelin. Majority hablu waxay u badan saa Wardi sheegtay, imika Wardooyna la fadhidaaba tiri soomaa dadka niyad jabka dhow baanahay. Marka hablaha saasoo kale uu emotionalka markuu waxaasi ku dhacaan, iyaduna ay ogtay nolosheedii waxay u baahan tahay, xanuun baa kaga imanaya. Marka waxaan leeyahay hablaha ha la ilaaliyo.
In weli su-aashaasan anigu daba socdaayo, annaguba waxaan nahay haweenka shaqa raadiska ah. Markaa waan ku kulmi doonaa xafiisyada oo waan iskugu iman doonaa. Keliya ta waxaan idinka baahannahay shaqa way bannaan tahay ee soo gal iyo ma bannaana ee waad mahadsan tahay. Intaas ayaaba annaga nuugu filan. Markaa waanu sii wadi karnaa dadaalkayaga iyo hore socodkayaga ah inaan shaqo raadino. Fadlan waxaan leeyahay yaan hablaha looga faa'iidaysanin baahiyahooda gaarka ah, waayo inantu way jilicsan tahay, way u baahan tahay. Qaar waxaa jira inay ka tagaan shaqada mudnaanta ka siinay inay sii joogaan, laakiin wixii doona laga fashan karo. Halkaas waxaan sii xoojinayaa Wardaay Salma qisooyinka ay nooga sheekaysay. Qisada aniga igu naxdinta badnayd, iguna layaabka badnayd, arkayda inaanay arxanba raggu xataa haweenka u haynin, waxaa ka mid ahayd gabadh maalin aan isnaqaanay oon si kadisa u kulanay baa waxa iiga sheekeynaysay qiso ku dhacday gabadh kaloo ay saaxiiba yihiin amaba.
Saaxadaas ay ku wada jiraan ee shaqooyinka hablaha majority waxa ku dhaca, waxaa tiri ninka xil haya ama mas-uul weyn ahay dee inuu saaxiib ina barto oo uu la noqdo ama dee uu garasho inuu ku garto way iska yaraanaysa kula inaan ehelkiisa ama dee faamiligiisa aynaan ahayn. Marka waxay tiri annaga wuuna baranayaan, way noo imanayaan, kadib shaqo wayna siinayaan, wixii kalena u baahnana wayna siinayaan, laakiin sharaftii gabadha waa la weydaarsanayaa. Maalinka uu wuxuu rabo uu kaa samaysto ayaa kugu dambeynaysa inaad aragto daaya xataa adigoo arkaya bay tiri oo sii galaya xafiiskiisa, xoghayntiisa kugu ballamina ku odhanaya ma joogto ku dheh. Marka waxaa kasii daranba inanta caqabada marka hore baaleynayso choice ku siinayo, haddaan shaqo ku siiyo adigna bedelkeeda maxaad siinaysaa la hordhigayo. Waxaa kasii daran inantii markay ay lacala sharafteeda ka doorbidaba muxuu ahaa shaqadii, inaan inantii aynu kuba sii waarahaynino, dee ninka wejigiiba ka dadbanayo, xataa uguba sii ballaminayaba dadkii kale ku hooseeyuu leeyahay ha iisoo sheegin, ha iisoo baaleen. Marka horena aad bay iskugu dhawaayeen oo cid waliba way garanaysa.
Waxaan halkan aniguna uga faa'iideysanayaa, aniga iyo Wardoo keliya maaha hablo, waxaa jira hablo fara badan oo caqabadahaasi haystaan, hortoodana taagayiin, cid u hadashana aan haynin, cid u hadashana aan helin. Waxaan leeyahay ragga, war hablaha baahan ee shaqo u baahan ee si dhiibliya shaqo u doonaya ha kaga faa'iidaysanina idinkuna da in adeerayaal baahidiina gaarka ah. Garta qofkan inuu bili-aadan yahay, waxaad u baahantahay inuu baahan yahay, hadday dhib ku haysto kale ama dhibta ku qabsan karto inuu isagana qabsan karo. Ha moodina gabadh shaqo soo doonatay inay wax kala doonayso. Marka habluhu shaqada si maaragtay wax inanta soo baxdo shaqo soo doonatay, walaahi waxay kusoo doonatun bay qabtaa. Dee kuwa aan u baahnayn idiima imaadaan. Marka waxaan leeyahay hablaha shaqadoonka ah, ragow baahidiina gaarka ha uga faa'iidaysanina. Waa fariin aan ragga u dirayo, khaas baan ugu dirayaa weliba.
Misalma marka maxay tahay laga imaado in haweenkii ay yani shakhsiyaad gaara caqabad ku yihiin inay shaqeeyaan, ma la odhan karaa haweenka laftirkooda iyagiiba caqabad isku ah inay shaqeeyaan?
Marka xagga dumarka.
Marka dhanka dumarka aynu ka
Haa, waa run wallaahi Warday, horta waan kuu mahad celinayaa, qodob muhiimadi xasuusisay. Goobaha shaqada marka la joogo, dumar marka runta isku sheegno, anu xagga dumarka difaacadan ku wanaagsan moogta maanta waxaan doonaya, laakiin aan warka cad isku sheegno. Dumarow, intaanay ragina soo gaadhin waxba inaan rag carabka la dhicin. Maanta oo dhan baan rag carabka la dhacaya, iminka waa idinka. Waxaan leeyahay dumarku marka goobaha shaqooyinka joogaan, hablaha iskadaa waxay ka caawiyaan, xataa weji furan kuma soo dhaweeyaan. Mana garanayo sababta. Gabadh kastoo maaragtay meel ka shaqaysa, waxay hablihii door bidayaan in nin iyo gabadhu xafiis fadhiya hadday u tagaan, xagga ninka, xagga ninka bay inanta odhanaysa. Sababtii odhanaysa waa maxay? Adigaana waxba kugu ogeyn. Laakiin waxaa looga baahan yahay hablaha shaqeeya xafiisyada fadhiya, ama dowladda haada ama kuwa private ka ahaadaane, markayna idii timaado inuu madaxweyne idii yimi oo kale kasoo qaada. Haddaad laakiin hoos hablaha u eegtaan idinku, walaal macaanay ku waarmaysid, kursiga waad ka tegi, hoos baa lagu eegi. Marka waxaan leeyahay dumarow, qacmaha isqabsada. Mar walba waxaan idhaahnaa, war dumarow, aynu iskaalimayno, inagu in awoodaysa siino dhanka siyaasadda, dhanka shaqooyinka kale, meel walba dumarku gacanta ha isqabsadaan. Waxaa jira qaar inaga midoo waxaas aanay u duubnayn. Marka waxaan leeyahay hablo, marka goobaha shaqooyinka laydinku imaado ay habluhu idii imanayaan, soo dhaweeya, wixii aad u qaban kartaana u qabta, inta dadaalkiina weliba sameeya. Intaas kusoo koobay Wardaba, maasanta su-aashooda xasuusisay.
Bal haweenku inay shaqeeyaan marka hore maxaa faa'iido ugu jirta?
Run ahaantii waxaan odhan karnaa haweenku inay shaqeeyaan wax ugu jirta faa'iido ka weyn ta raggu inay shaqeeyaan.
Ugu jirta.
Ugu jirta.
Maxay tahay faa'iidadaasi?
Maadaama ay yihiin dee iyagu inay jiilka soo saaraan, ragga laftooda in iyagu muxuu ahaayey dee ay ka dambeeyaan, qof kastoo guul gaadhana inay haween ka dambeyso. Haddaynu eegno gabadhu inay shaqeyso faa'iidada ugu jirta, waxaan u kala qaadaynaa inanta faa'iidada ugu jirta iyo gabadha haweenka guriga la shaqada faa'iidada ugu jirta. Haddaynu inanta eegno, inantu waxay buuxsanaysaa baahiyaheedii oo dhan, marka cid uma baahanayso naf ahaanteedii. Marka dhinac laga eegana gurigoodii iyo faamiligeediibay ayay kaabaysaa. Oo masalan haddaynu idhaahno guryaha ay inamadu ka shaqo tagaan iyo kuwa hablo ka shaqo tagaan, waxaa tilmaaman kuwa ay hablo ka shaqo tagaan. Haddii imaka masalan laba qof oo wiil iyo gabadh walaali guriga ay ka shaqo tagaan, gabadhu ay $200 qaadato, wiilkuna waxaa laga yaabaa inuu $50 qaato, waxaa ka baraka badan, ka faa'iido badan gabadha labadeeda $100, sababtoo ah gabadhu waxay ogtahay baahiyaha gurigooda yaala ee khaaska oo dhan. Waalidkeeda gaar bay uga warhaysaa, walaalaheed gaar bay uga warhaysaa, muxuu ahaa.
Faamiligeeda xataa iyo eheladeeda gaar bay uga warhaysaa. Marka labadeeda $100 sadaqa ahaan baabay noqonaysaa, way ka baraka badan tahay inanku lacagta uu qaadanayo. Si marka laga eegana iyada ayaaba xijaab u ahaanaysaayo, in laga faa'iidaysto baahi iyada looga faa'iidaysto ma dhacayso, oo waayo iyadu iyadaaba iska faysay. Marka ay tahay gabadh gurilena faa'iido gaara bay leedahayo, mar iyada ayay gaar ugu leedahay oo dee gabadhu ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, xidid bay leedahay, jaar bay leedahay. Waxaa ku iman kara sometimes inay ninkeedu wax kasta uu haysto in haddana qaadhaana la weydiiyo oo kale. Gabadhu maanta haddii ehelkaygu wax soo dalbadaan qaadhaan, tacsi baa dhigi kartaa, aroos baa dhici karaa. Marka ehelkaygu ta ay soo dalbadaan ama asxaabteeda soo dalbadaan, bil hadday afar igu kulmaan, waxaa laga yaabaa de inaan xishoo dareemo xataa haddii lay siinayo markastaba oo aan idhaahdo hadday. Laakiin gabadhu ay haysato, labana iyada kafeenaysa, labana ninkay kasoo qaadaysa. Markaa taasi kaabis iyada dhankeeda. Gurigeedu wuu ka tilmaaman yahay, wuu ka qurux badan yahay guriga gabadha aan shaqaysanin. Marka loo yimaado ubadkeeda iyo gurigeedana way ka tilmaaman yihiin. Ilmaha ay dhasho gabadha shaqaysataa wuu ka qurux badan yahay ilmaha kale, wuu ka aqoon fiican yahay, wuu ka deganaanshiyo badan yahay, because of ilmahan yari ma arka wax cadaadisa iyo wax muxuu ahaa abuse. Wax alla waxa uu rabo ilmaheedu gabadhani way u kafeynaysaa oo way u iibinaysaa. Masalan waxaan aragnaa dee suuqa oo kale gabadh ilmo yar jiidayso, wax yaroo $5 casalla ku ooyaya, laakiin ayada uma hayso. Haddii ay ninka hayso, Soomaalida badankood way iska adag yihiin oo ninka laftiisa ay weydiisan oo ku idhahdaba soo bili-adabka waxna suuquu kugu dhex ooyey, soo kaxee. Markaas gabadhu waxaan leeyahay haddii uu ay shaqaysanayso $200 ilmaheedu hadduu ka ooyo shay ah, inay markaa u iibinayso. Haddii aanay u iibin xataa lafteeda ina ay usoo amahan kartay leedahay xilligaasaan ku siinayaa, iisoo bixi. Marka ilmahaasi ma dareemayo wax abuse aho inuu wax uu jeclaaday loo diido. Wuu ka caafimaad badan yahay oo ilmahan kalena hooyadii shaqaysanahayn. Waxaa laga yaabaa ilmihii oo xanuunsanaya inuu ninku yidhaahdo ma sharabeer farmasiga uga soo iibi xanuunkan iyo inay damiso uun, laakiin xanuunka ilmihii bartii uu sii taagnaado. Laakiin hooyadu marka iyadu u hayso ay u shaqaynayso, way kaxaynaysaa, full checking bay usoo sameynaysaa ilmihii.
Laakiin labadii waalido markaa maana ubadka mas-uul ka ahayn halkaa ubadka?
Way ka wada yihiin, laakiin uma dhadhacsana. Inta badan bulshadana waa bulsho iska badwaan u badan. Marka waxaan ku leeyahay gabadhu iyadu baahiyo badan oo asaasiya ay shaqadeeda ku daboolaysaa. Markaas waxaa laga yaabaa isagu inuu dhayalsanayo, laakiin adigu markaad u hayso ilmahaaga wax kasta uu happy ku noqonayo, uu ku qurux badanaya inaad siinayso. Waxaa jiraysa oo kale biil buu ninku bixinayaa keliya ta biilkaas haddii dadku, haddii reerku badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, kaasaa ka dhaxaynaya. Hooyadu markay shaqaynayso ubadkeeda qof kastaba waxa uu door bidayo uu jecel yahay ilmaha yari ayaabay u samayn kartaa. Laakiin markan aynay iyadu gacanta waxba ugu haynin oo reerkaa markaas waxaa la wada isticmaalayo unbuu ilmaha u yar ilaa ka u weyna wada isticmaalaya. Mid kale, ilmaha marka uu noqdo ilmo waxbarasho tegaya, wuu ka activesan yahay oo uu ka deganaanshiyo badan yahay oo wuu ka yacnihii qalbigiisu dee aad ma arka wax dhiba iyo buuq iyo ilmaha yari lama kulmo. Marka hooyadu waxay u helaysaa oy siinaysaa, aabuba wuu u helayaa laakiin uma dhaadhacsana. Waxaana u baahan yihin kolley wacyigelin iyaga u gaara aabayaasha Soomaaliyeed. Waan rajaynaya inaad u qabataan. Laakiin ilmahan wax kastoo ilmahana u baahan yahay hooyadu aabuhu wuu bixinayaa, laakiin wax kastoo ilmahaasi uu jeclaado ma bixinayo. Waa wax xadidan waxa uu bixinayaa. Masalan caruurahan yaryar ee dhaca meelaha la taagan, 15 yearska meelahaas, inamada arab u badan yihiin, de kuwanan ka baqanay jidkaba u mari weynaa, telefoonada qaada, baahi uma geyso. Ma aha dad baahan oo ehelkooda de ku biilinaya, laakiin waa dad dabaqada dhexe ku jira iyo dad wax haysta buu iskugu jiraan. Waxaa booska gabay waalidkoodii. Ilmuhu telefoon buu u baahanayaa, telefoonkii looma iibinayo. Hooyadii haddii ay iyadu gacanta ilmaheeda ku hayso, shaqaysanayso, ilmaheeda wax kasta uu jecel yahay way u iibinaysaa. Waa niman kule way u buuxinaysaa booska. Telefoon hadduu u baahdo way siinaysaa, qayrkii waxa uu xidhanayo iyo waxa uu isticmaalayo o dhan way siinaysaa. Marka muhiimad ugu badan bay u leedahay oo ka muhiimsan inta uu aabbuhu u leeyahay. Marka haba yaraato lacagta ay qaadanaysa ku shaqaynaysaa hooyadu, waa inay shaqaysaa muhiima. Ilmahan muxuu ahaa kadib ilmihii waxay xadidaysaa hooyadu, gacan ku hayn buu noqonayaa ilmahan hooyadu u shaqaynaysaa, intuu doonaba ha lahaado, ageki doonaba ama ha yaraado ama ha weynaado, waayo dhab baahiyihiisoo dhan bay daboolaysaa. Imaka waxay ku baxaan oo kale inamada yar, hooyo meel baan wax kusoo akhrisanaya, Guri heblaayo internet ku xidhayo, internetkaasaan soo isticmaalaya. Hadday kari karayso, hooyo walba jecesha ilmaheeda inay iyadu gacanteeda ku haysato, ay ku ilaashato gurigeeda. Hooyadu markay shaqaynaysa, markaa power waxay u leedahay ilmihii inay usoo dhamaystirto baahiyihiisa oo dhan. Kadib wuu haweenka waxay u caawinaysaa baahiyaadka asaasiga ah oo dhan. Bulsho qurux badan baa soo baxaysa, dad degan oo xasiloon baa soo baxaya. Waxaan dilkan iyo dhacan iyo waxaan dhacay oo dhan xataa way yaraanayaan, oo dee qof dee si kale loo qaatay mooyaane. Ilmo marka baahi walba laga daboolo, maanta markuu ka xumaado hooyadu way soo iibinaysaa, laakiin aabuhu waxaa laga yaabaa inaanu dee soo iibinin, isku taxallujina ma idhahdo weli waad yar tahay. Marka waxaan leeyahay kaalin muhiima ayaaba shaqadu hooyada ugu jirtaa. Mana aha dee haddii iminka qaar badan baa odhanaya anigu ma muxuaha waxbarasho ma dhiganin, markaas sidee baan u shaqaysan karaa? Gabadhi waxay ka shaqaysan kartaa wax kasta oo istiraahdo, xataa Allaha ka yeela $1 baa maalinkii kaaga soo baxaya. Taas ayaa shaqa la dhahdaa. Shaqo waa sharaf, waxay doontaba ha ahaato. Marka gabadh waa inay isku taxallujisaa mar walba inay shaqayso, ragguna waa inay inta badan hoos dumarka u eegaan.
Inta ay Warda sheegtay hal mid baan ku daraya. Waxaa jira family hablo ka kooban oo aan wax wiili aanu maaragtay ku jirin, cid kalena aanay u shaqo tegin, ama agoon ha ahaadaan ama aabahood bukaan ha noqdaba, xataa hadduu shaqaynay wuxuu shaqaynay aanu kuba filnayn ayaa jira de qoysaskeena, oo maaragtay qoys walba maaha inuu nin kasoo kaco ama nin shaqo uu shaqo tago. Marka waxaa jira hablaha aan walaalka la dhalan, aana cidi u shaqaynahayn, ama aabahood geeriyoodayba ama xanuunsanayo, markay soo shaqo doontaan iyaguna waa inay xataa kuwa kale maaragtay iyagu kasii maaragtay si aan kuwa kale loo soo dhaweyn loo soo dhaweeya. Waa iyaga faamiligoogii ma jirto cid maaragtay dee ay dambe ku xidhiidhsan yihiin ama cid ka dambeysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay habluhu inay shaqaystaan aada iyo aad bay muhiim u tahay, meel boos muhiimana way u buuxinaysaa.
Waay Salma, ugu dambeyntii, si yacni looga baxo dhibta shaqa la-aaneed ee dumarka haysato, maxaa xal usoo jeedinaysaa haweenka ku daawanaya?
Haweenka waxaan usoo jeedinayaa laba midun baan odhanayaa. Waxa weeye horta xalku wuxuu noqonaya in hablaha caqabada laga daayo, waa caqabadahan la hordhigaya laga maaragtay qaado. Caqabadaasina way soo noqnoqoto, sanad kasta way sii badata, ma jirto sanad kaliya hoos u dhac maaragta ku yimaado caqabadaha habluhu. Dumar markay nahayna wax kasta waynoo nugulnahay, wax kastana waxaa la yidhaha dumarka iyo caruurta u nugul. Marka waxaa leeyahay horta xalku wuxuu noqonaya iyadoo hablaha caqabada laga qaado. Tala siina waan bixinaya. Hablaha waxaan kula talinayaa baahi kastoo inan ayaad qabto, si kastood shaqo ugu baahan tahay, si kastood maanta qoyskiin iyo gurigaagii iyo adiga naf ahaanba aada isku ogtay inaad baahi ugu qabto inaad shaqaysato, ha ka weynaato sharaftaada inanimeed, oo shaqo ha ku bedelan inay sharaftaada iyo karaamadaada wax waxyeeleynaya. Shaqo waynu u wada baahannahay, laakiin sharafteena aynu ilaashano. Hablahana caqabada ha laga daayo, dumarkuna waa ha shaqaystaan. Waa mahadsanta Wardaay, aad baan kuugu mahad celinaya adiga iyo bahda maaragtay ee Codka Bariga Africa iyo kamaramaankeena ayaan leh, aad ba umahadsantiida.
Maxaa tala siinaysaa bal adigu dhanka hablaha shaqadoonka?
Bismillaah, waxaan siin lahaa talada koowaad, kow horta inaanay marnaba ka niyad jabino, wixii ku dhacaba intay sii tallaabsadaan, hore shaqadii sii raadsadaan. Mar labaadkana waxaan odhan lahaa in waxaan kula talin lahaa inay badiyaan xidhiidhka bulshada, maadaama shaqooyinkeenu inta badan ay yihiin shaqooyin goobta lagu soo bandhigo una internet iyo waxa aan lagu shaacinin. Inaad dad badan aad population badan aad barato oo dad badan barato waxay kaa caawinaysaa inaad hore shaqo aad u hesho, ama shaqo kastoo goob ka banaanato qof aad ka garanaysaa uu kula soo hadlayo, ku odhanaya goobteeda shaqa ka banaane, kaale.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkeena kaga hadlaynay bal caqabadaha u gaarka ee haweenka dhanka shaqada ka haysta. Barnaamijka ayaa si wada jir ah waxaa igala qayb qaadanayay Warde Maxamuud iyo sidoo kale Salma Cabdi Aadan. Waa kamaradii Ayaala Ismaaciil iyo sidoo kale farsamadii iyo iskudubaridii iyo dhidinkii Cabdirasaaq Cismaan. Anigoo Warda Amiinana si toos ah ayaa barnaamijka Dunida Haweenka idinku soo tabinayay. Intaynu barnaamijkan barnaamijyo lamida dib ugu kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.